Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Guddoomiyaha gobolka, wasiirka wasaaradda howlaha guud, duqa degmada Laascaanood, Ceerigaabo, raalli ahaada, waa tii ugu dambaysaynu hawshan ka wadnay. Salaadiinta dhammaantood iyo dadweynaha ka soo qayb galay xafladan daahfurka master plan-ka degmada Ceerigaabo. Injineerka iga horreeyey wuxuu ka hadlay qaabka guud ee uu ka kooban yahay hawshaanu halkan u nimi, oo iskugu jirta fulintii iyo feasibility study-gii kale uu u baahnaa hawshan aanu u soconnaa. Anu waxaan ka hadlayaa qaybta fulinta oo ah qaybta u ballaadhan ee aynu ree Ceerigaabo isku wajahayno. Master plan-kayagu laba qaybood buu qaybsamaa. Qaybi waa extension-ka magaalada oo ah jiho walba in 1 kilomitir laga qorsheeyo. Phase-ka labaad ee noogu xigaa waxa weeye bannaynta gudaha magaalada. Markaan ka hadlo qaybta extension-ka, jiho walba waxaanu qorshayn doonaa cabir dhan 1 kilomitir. Halkaa kilomitir waddooyinka ka baxaya waa saddex waddo. Waddooyinka local-ka ee sekadaha u dhexeeya waa 15, 18 baa ku xiga, 24 baa ku xiga. Waddada la yidhaa ring road-ka oo magaalada ku wareegi doontaa waa 30 mitir. Sidaan filayo, halka kilomitir waxaanu la kulmaynaa waxay u badan yihiin seesas. Inkastoo dhowrka boqolee mitir ee halkaa kilomitir magaalada soo xiga aynu dhismayaalla isku qaabili doono, dhammaanteen waxaa xoogga loo saarayaa, annaguna aanu waddada 700-ee kilomitiro u soo marnay, waa sidii magaalada Ceerigaabo oo ah halka keliya ee dalkan Somaliland la yidhaa uu dalxiis u haysto ay u noqon lahayd magaalo loo soo hiloobo oo qofka yimaadaa ku talagalo inuu dhowr jeer ku soo noqdo. Si taasi u fusho, wixii dadkaa raalligelin lahaa iyo muuqaalkii raalligelin lahaa baynu dhammaanteen diyaar u nahay. Ree Ceerigaabana aanu uga nahay magan inay nagu garab galaan. Waa run, wax kasta oo wax wanaajinaya wuxuu la imanayaa dhinacii kale, waxyeeladiisiina wuu la imanayaa. Waxaynu dhammaanteen dhabarka u ridanaynaa inaynu u diyaargarowno wixii uu dhib la yimaadana inaynu si nabada oo ree Ceerigaabo iyo howlaha guud heshiis ku yihiin aynu ku dhammaystirno. Waxaynu ka taxadiranaa in mashruuca buuq iyo isqabqabsi ka yimaado. Ka wasaarad ahaan waxaanu diyaar u nahay, sababta imikaba aanu iskugu kiin yeedhnay ilaa intii ay khusaysay oo dhan, inaannu cid walba xalka kala raadinno oo kala tashanno. Taasi waa ta extension-ka. Ta gudahay noqota, gudaha magaalada intii mustacmaradii ka soo hadhay waddooyinkeedu way ku filan yihiin magaalada, laakiin in badan oo caqabadoo aynu ku kordhinnay ayaa jirta. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Ceerigaabo, markay gudaha magaalada noqoto waxaanu ka duulanaa gidaar to gidaar. Dhismaha rasmiga ah ee labada sakadood ee isku jeeda wax u dhexeeyaa ma jiro. Wax alle wixii dhex yaalla waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay bilaa cagaf ka sii furtaan. Cid kasta Oo ay ku gaadho xilligii cagaftu soo gelaysay, waanu marinanaa. Wax cawlcelin oo aanu ka celinanaana ma jirto. Markaa dadweynuhu inay sidaa ugu sii talagalaan kuna xisaabtamaan. Cid kastaa way arkaysaa labada sakadood ee sidaa iskaga soo horjeedaa, labadaa gidaar wax u dhaxeeya oo dhex oolaya degmada Ceerigaaba ma jiro. Inaynu dhammaanteen ku talagallo oo ka sii tabaabushaysanno si aanaan annaguna u noqon destructive, dad wax dumiya. Waxa qurux badan in qofku markuu labada jiho ee meheradiisa sidaa u eego, hadday dhismihii rasmiga ahaa dhaafsan tahay, inuu iska sii furtaa qurux badan. Taasi waa tii fulinta. Qaybta gudagalka mashruuca iyo qaybuhu ka kooban yahay waxaa sii dhexgeli doona Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Aar oo ah injineerka hogaaminaya tiimka feasibility-ga hore iyo dhammaystirka fulintaba goobjoogga u ahaanaya, ayaa inoo sii gudageli doona qeexitaanka master plan-ku wuxuu xambaarsan yahay. Waxaan ku boorinayaa un dadweynaha Ceerigaabo dhib iyo dheefba wixii master plan-kaasi la yimaado inaynu ka walaalanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.